Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena toddobaadlaha nooga barateen habeen walba oo khamiis ah, inkastoo saacaddu isbedeshay, bal markaana Aamina.
Saacadda xaggeenna waa 7dii fiidnimo oo gow ah. Haddaa Geeska Afrikada Bari iyo mandiqada Carabta qaarkeed ku nooshahana waxay ku tahay 9ka fiidnimo, soo maaha? Haddii aad ku nooshahay Qaahira iyo meelahaas, iyadana waxay kuu tahay, maxay ku tahay? 8dii fiidnimo. Marka waxa xaalku waa iska socda. Haddaa Australia ku nooshahay, waagiba kuuma baryin. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, ha ismartiyaynina, gambara qaata, koob shaaha hortiina ma yaalla, diyaar ma tihiin? Caawa waxaan idiin haynaa waxyaabo badan oo xiiso leh. Xitaa waxaan idiin haynaa daawadayaashii ugu horreeyey oo heeso cod ah soo duubay, qaarna muuqaal ayba kusoo dareenba. Insha Allah waxba idinka booboobi maayo, laakiin marka hore.
Waayahay, intaasoo intaan unu gudagelin, bal markaana waxaan barnaamijka ku furanaynaa shirkadda Skyway Travel and Tourism oo iyagu barnaamijka fududeeyay. Aamina.
Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhawaada, fiid wanaagsan. Barnaamijkii Nala Fiidso, dadkii ka caban jiray oo dhihi jira nala dhafaro ahaa, caawa waa Nala Fiidso oo saxa, soo maaha? Ilaa 9kii bay tahay qofka ugu dheeray. Waxaa caawa ku bilaabaya horta aniga xaggayga, inkastoo Maxamed Saciid soo fakfakanayo oo sheekooyin fara badan ahaya, yaakhay aniga aan kaa hormaro, aniga ayaa ku hormaraya. Waa inan la yidhaha Deeq Generaal oo barnaamijkan si toosa ugu xiran Nairobi inuu joogaan jeclahay, inkastuu uunan hadda noo soo sheegin oo halkan kusoo qorin halkuu joogo. Soomaaliduna waa iska gararabto, maalinba subaxba meel bay degtahay. Deeqow, haddaad meel kale ku nooshaa naga raalli ahaw. Caawa wuxuu yidhi suugaan baan halkan kusoo gudbinayaa, waa suugaanta badartumowga waayuu yidhi, weliba galleyda aa lagu tumaahou yidhi. Waxaan ka soo qoray buu yidhi ay ku qoran tahay buugga Sooyaalka Soomaaliya. Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ama aan ugu mahad celinaynaa buuggaas la soo xigtay. Runtiina way tahay qofka daawadaha ah hadduu meel ka soo guuriyey inuu soo sheego meeshii si aan ugu mahad celinno. Waa mahadsan yahay qofkii intii isku hawsha buuggaasi Sooyaalka Soomaaliya. Ila arka buu yidhi. Wuxuu yidhi: war bariiska la sheegi badda looga tallaabay, Banaadiraa la keenay, bari iyo bagax ku baahay, baraa waa la geeyay, waa galley la budeeyey, muxuu yidhi, dabadeed la bisleeyey, buqbuqdoo burcadkiile laga buuxsho dushiisa, waa baraare adduune, bulshow taa ha la ogaada buu yidhi. Marka laakiin badartumowga dhowr siyaa loogu luuqeeyaa. Aniga halkoo xabaleen ka saama ogtahay, iyadayaan ka maqlay. Kolleyba Soomaalidu maadaama aan xoogaa dhinaca hadba gobolkii aan degnaba aan lahjadaha iyo ku kala duwannahay, waxaa laga yaabaa inay lahjado kala jiraan, laakiin aniga tii ayeeya i bartay, khayr Allaha siiya, Allaha u naxariisto, waxa waaye: war bariiska la sheegi hooyo, badda looga tallaabay hooy, Banaadiraa laga keenay hooyo, bagax wuu ku baahay hooy, barawaana la geeyay hooy, saas camal waay. Marka badartumowga waa badan yahay, laakiin kolleyba dhowr siyaa loogu kala luuqeeyaa. Ciddii naga caawiyi karaysa waa u baahannahay iyadoo duuban inay noo soo dirto. Waa mahadsantihiin, haye.
Waayahay, xagga sheekooyinka inkastoo iyaguna ay fara badan yihiin, barnaamijka Nala Fiidsiya dhammaan daadihiyaashii xagga farsamo yaqaanada ayay salaamaysaa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Samira Afrax oo ku nool wadanka India, magaalada Mumbai. Waxa ay tiri waxaa dhacday xagga waxay ka hadlaysa Soomaaliya ugaaratada. Waxaa nin ugaaratada ah oo isagu meel maray ayaa waxay isheleen bay tiri libaax. Libaaxi iyo ninkii ugaaratada ahaa ayaa isgaraacay amase way isdileen, oo waxaa dhacday bay tiri inay isdagaalamaan. Markay isdagaalameen oo isku soo boodeen ayaa waxaa adkaada bay tiri ninkii ugaaratada ahaa, oo libaaxi wuxuu uga dhegay halka cunaha. Dagaalkii oo meel xun u maraya iyo libaaxii oo cunaha uu uga dhegan yahay ayaa waxaa yimid bay tiri nin kale oo ugaarato ah oo meesha marayay. Ninkii kale ugaaratada ah oo meesha maraya ayaa markaa intuu u yeero wuxuu yidhi: "Warniyahow, aan maqaarka nooga siibe, kaale ii qabo cunaha libaaxa, anna maradaan dhiiqsanayaa." Markaas baa waxaa yimid kii kale, cunuhu u qabtay, kiina sidii uu ku tegey. Calaashaan ii sheeg, wuxuu leeyahay, wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi: "Haddaad iska daysidna adeeg kuu taallaa."
Waa tahay, waa dhurweyga dhegeysa ka qaba sheekada eedoo la sheegi jiray. Marka waa horta nin libaax la dagaalamay. Midda kale, Soomaalida markay qofka geesinimo ku sheegayso, meeqa qof ayaa awoowayaashood magacoodu yahay ina libaaxsan ka taabta, ina libaax kor ka fuula, ina libaax ka dulbooda, ma fahamtay? Marka khatar cadiim waayo qofkii libaax cunaha qabtay, ceejo ku qabtay. Soo madaaya wahay igu soo dayn waayo. Aniga gabaygan jacburka waan ku bilaabayaa. Waxay dhammaan shaqaalaha waa idin salaamaynaa. Isbuucan gabaygan ayaana wuxuu yidhi kaga qaybgalayaa, laakiin aawa hadda qofkan magaciisii lama socdo, aad baa oga xumahay, laakiin kolley waad isgaranaysaa. Wuxuu yidhi: durduriyo hilaacey dugsigii aqoontaay, qalbigaa ku diirsada, qalbigaa ku diirsada, warka wararkeeda taysanay toos ugu tabinayso, shaqaalaha daacad u ahoo dunidana nagu xeeran, ummadeenna ku daadsan, hadba keenna duruufta danta ay.
Kugu ciirtay iyagaa u dadaala hadba keenna mudnaanta maalintaa iska heesta, iyagaa uladooda durbadiiba ka qaada. Wuxuu yidhi ula duula markiiba. Adigu waa telefishinka Universal ayaa laga wadaa. Danaheeda Soomaali naftiisay damqado isagaa u dadaala, Allow deeq badan si aamiin ila dhaha buu yiri. Waa telefishinka Universal, waa gabayadii telefishinka iyo loo soo tirinayo oo lagu ammaanayo. Inkastoo dhahna xoogaa kastoo yar hala yareeyo, soo maha? Kastoo yar hala yareeyo aa la dhahay, ma ogtahay? Ya waa mahadsantahay.
Waayahay, xagga sheekooyinka, sheekadan waxay ka hadlaysaa balwadda. Waxaan yidhahdeen waxaan ku bilownay magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Araale. Waxaan joogaa yiri magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa uu yiri Maxamed Saciid iyo Aamine iyo Ejo iyo dhammaan bahda barnaamijka. Sheekaduna waxay ku saabsan tahay sigaarka iyo balwadda. Waxa sheekadan waa tanaa buu yiri. Ayaanbaa waxaa dhacda buu yiri, ama beri baa waxaa dhaca buu yiri, nin sigaar cabi jiray oo isla markaana dhaqaalihiis uu sidaas ahayn ayaa sigaarkii uu cabi jiray mar walba wuxuu samayn jiray markii uu cabayo haaf ayuu dami jiray si uu u dhaqaalaysto.
Haya.
Waxaa dhacday marka sigaarkii haashkiisa ayuu mar walba intuu damiyey ayuu jeebka gashan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu inta sigaarkii uu cabayay haaf uu gooyey ama haashkiisii uu damiyey ayuu isagoo aan si fiican u wada damin ayuu jeebkiisa ku dhex iloobay.
Haya.
Wuu iska baxay, shaatigii buuna geliyey, ma ogtahay? Rag buu u tagay, raggii la fadhiyay ayaa waxay arkeen ninka shaarkiisii oo qec uu ka baxayo.
Haya.
Waa calaashan asagna isma oga. Markii ayaa waxaa loo sheegay in shaatigiisi uu qic ka baxayo. Taasina waxay ku tusaysaa uu yidhi Maxamed Cali sida sigaarku iyo balwaddu aysan u wanaagsaneyn.
Axsaan weyn usuu sameeyey hadduu sagaarka yaryaraystay, soo maaha? Sanbabadiisa iyo feerihiisa iyo wadnihiisu axsaan u sameeyey intuu qiiqa keliyaha ka buuxin lahaa. Waa tahay. Barnaamijkan daawadahani wax yar buu soo qoray, hase ahaatee waxbuu kasoo hormariyey. Runtiina waxaa aad noogu fara badan imailada la yiraahdo dareen celiska, ama afka qalaad lagu yiraahdo feedback, af Soomaaliga waa dareen celis, ee qofku siduu barnaamijku arko uu kaga hadlaayo. Waxaan isku dayi doonaa hadda wixii ka dambeeya, maadaama aad iyo aad u fara bateen, inaan tixgelino oo qaarkood aan halkan ka sheegno. Daawadahan wuxuu yiri anigu aad baan ula dhacsanahay buu yiri. Waxaa la yirahdaa buu yiri horta xidigtii lunsanayd, waa aniga xidigtii lunsanayd buu kusoo qoray. Kolley waa magac kolley lagu naanaysayo. Aad baan ugu bagay buu yiri, waan idin mahad celinayaa, barnaamij noocan oo kalea waa loo baahnaa. Wuxuu yidhi waxaa kaloon rabaa inaan salaan u diro fanaaniinteena qaranka sida ay u dhan yihiin. Haye reer fanaana, waad maqlaysaan baan u malaynayaa meel kastoo joogaan adduunka. Waxaan leeyahay buu yidhi ila dhagaysta heestan gaaban, fanaaniintaba loo wada haystaa. Hee, wuxuu yidhi fanku waa muraayadii shakhsiga muujinaysay, waa maskax dadaasho. Wuxuu yidhi waa maskax dadaasho miidda miir qaboojinaysay, waa cilmiga macno gaar, waa cilmiga macno gaar lahoo masaskiyo naflayduba madaxa uu ruxeenoo ku mirqaaminayse, waa miidda lagu heshiis yahay, midda buu ka wada, waa midda lagu heshiis yahay ee adduunyada oo idil midaysay buu yidhi. Aad baad u mahadsantihiin. Isaguna waa xidigtii lunsaneyd, waa xidigtii lunsaneyd. Soo dhawaa, waana mahadsan tahay.
Waxaa moodaa midaan inaan jeclaan lahaa in adigu noo akhrisid, waxaana ku saabsan tahay geeraar uu qoray Farxaan Tahliil oo ka hadlaya diyaanada.
Gabay miya?
Waa geeraar.
Geeraar waa anaad iisoo gudbisa.
Ha.
Waa tahay. Farxaan Tahliil Kaynaan wuxuu leeyahay Diyaano ayaan wuxuu yidhi gabaygan u bixiyey, geeraarkan u bixiyey. Wuxuu yidhi gabdha yahow diyaanada dushooda mariyo dildilaaca oogada madan bay idin tahay. Markii aad dabayl iyo qorax diiran aragtaan ma ogolo dubkiino dugsigaad ku orodaan. Run badana waxay diintu diido u sameeyey duul kale inaad darajo moodaan madan bay idiin tahay. Dareemada jirkiiniyo wuxuu yidhi xididada dhammaan iyo aad dullaysaan, inaad dullaysaan madan bay idiin tahay. Daa'inkii inuu idin uumiyo ka cabsada Ilaaho, gabdhayahow iska daaya buu yidhi diyaaradda. Haddaba waxaaba siisada fariin caafimaad oo qurux badan aad siisay, laakiin gabaygan wuxuu iila egyahay inaan hadda ka hor hore u sheegnay.
Ha.
Xalaal caleeg, laakiin haya ii wad, haya haya.
Waa hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii iyadoo xagga waraaqaha sheekooyinkan ay fara badan yihiin. Sheekadan waxay ka timid wuxuu yidhi magacayga waxaa la yihahdaa Saalimay, waxaan ku noolahay jasiiradda Malta. Wuxuu yidhi mar aan Malta soo galnay ayaa waxaa nalaga qaada buu yidhi farax markii lasoo galo wadamadan farihii markii Ha, farihii baa laga qaaday.
Haya. Faraha laga qaaday, haye, haye.
Wiil Soomaaliyeed ayaa nugu jiro yidhi, asagana faraha laga qaaday. Markii faraha laga qaaday ayuu wuxuu wacay eedadiis oo ku nool meel tuulo ah oo Soomaaliya ka mid ah ayuu wacay. Kadib wuxuu u sheegay inuu caafimaad qabo balse faraha laga qaaday.
Haye.
Eedda waa caafimaad qabaa,
Laakiin farayaa laga qaado.
Laakiin farayaa laga qaaday.
Haye, haye.
Waxay tiri eedadii, maandhow ma 20kii ayaa lagaa qaaday? 10kii farood ee gacmaha Iyo 10kii farood ee gacmaha miyaa lagaa wadaa?
Ma la iska Qaatay tir.
Ha.
Oo lala tagay, haye.
Wuxuu ugu jawaabay, "Maya eedo, waxaa laga qaada 10ka farood ee gacmaha." Markaas waxay tiri, "Okay, sidaas hadday sheekadu tahay, waa laga caymanaa."
Alla maaha 10kii hore oo lugahaad haysataa ay kabataa.
Ha, waa la caymanaa.
Haye.
Wiilkii ayaa aaday wadanka Holland, sidii oo kale haddana farihii laga helay. Haddana wuxuu wacay eedadii, u sheegay. Haddana wuxuu aaday wadanka Norway, waxaa laga helay farihii, haddana laga helay.
Laga qaad, haye.
Eedadiisu haddana wacay oo tiiladii Soomaaliya joogta. Markii dambe eedada intee yaabtay ay waxay tiri, "Eedo, maandho adigu fara badanida."
Meeqa farada qabtaa heet? Haddii mar walba 10 la qaado oo 10 kale haddana la qaado oo haddana 10 le waa la qaadan le ku jirto.
Fara badanida.
Iska
Aad u mahadsan yahay. Waxaa noo soo diray daawada Saalim Said.
Markan dhinaca muuqaalada ayaanu u gudbaynaa. Daawadahan soo socda mushkiladdu waxay tahay systemka lagu soo dirayo muuqaalada magac lama socdo. Haddii muuqaalka email attach looga soo dhigo oo lagu soo diro oo lasoo raacsiiyo, markaas waxa weye magacii waan helaynaa, because qofkii emailka helaynaa. Laakiin systemka system meel magac kaga qoran yaha male. Hase ahaatee qof alla qofku yahaba aad baa uga mahad celinaynaa, dibna waa u raadinaynaa. Wuxuu kusoo qoray clipkan kooxda Geedka Nabadda. Cid alla iyo ciddii clipkaas duubtana hore hor si hordhaca ayaan ugu mahad celinaynaa. Bal nala daawada.
Then it moves on to perhaps the drums start, it gets more aggressive, and then it cools down again, and perhaps it's after the fighting. Let's just see what happens, okay? So be quiet and then you start, okay?
Waa music kolley intiina badan waa garanaysaan. Haddaan sharxo waxaa loo u malaya inay waqti dhumis noqoto. Hase ahaatee waxaa geedka yarkaa la tumaayo tumbug aa la dhahaa. Tumbug gurbaankii oo weynaay ma aha, boongana ma aha. Boongaha waa kan birta lagu istaajiyo, gurbaanna waa kan waaweyn isagoo oo marna qoryaha lagu tumo, marna gacanta lagu tumo. Kan yariiso tumbug aa la dhahaa, kan kalena waa gitaar. Haye, iwata.
Aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale aaminaa xagga codsiyada oo fara badnaa toddobaadyadan oo codsiyo fara badanna soo gaareen, waxay salaamayaan bahda barnaamijka, waxayna leeyihiin waxa weliba magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiwahaab Guudle, waxaan joogaa yidhi waddanka Sweden.
Haya.
Waxaan codsanayaa buu yidhi inaan aan diyaariyo, aan rabo inaan diyaariyo riwaayad yar, balse fikirkii baan hayaa oo keliya, laakiin ma la ii suurtageli karaa? Riwaayadda wuxuu u bixiyey Laba Kala Warla, wuxuuna codsanayaa haddii laga taageeri karo samaynta riwaayaddaas, Aamina.
In macnaha idoo riwaayada soo diro.
Inuu sameeyo, in laga caawiyo.
Asaa sameeyey.
Ha, fikirkii uu hayaa iyo magacii.
Fikirkii haya, laakiin weli ma sameyn.
Ha.
Okay, wiilka magaciisa?
Cabdiwahaab Guudle oo jooga
Cabdiwahaab, walaal waa mahadsan tahay. Waa wax wanaagsan runtii horta haddii si guud loo fiiriyo ra'yigaaga. Hase ahaatee inta aanan ku dhihin waad soo diri kartaa iyo ma soo diri karto, waxaa wanaagsan wixii waxay ku saabsan yihiin inaan kala ogaano. Wixii dhiirigelinaya dhaqanka iyo maxay ahayd toon af Soomaaliga iyo barnaamijkan wixii loo sameeyey. Waxaa kale oo soo raaci karaa midnimada iyo soomaalinimada iyo dadnimada iyo isjacaylka dadkeena Soomaaliyeed wixii dhiirigelinaya. Marka si waxay ku saabsantahay aan u ogaano, horta waa noo soo diri kartaa iyadoo qoran xoogaa si aan u ogaano. Markaas wixii ka dambeeya waa ka hadli karnaa. Waa mahadsan tahay.
Waa filayaa jawaabta saxda inuu Cabdiwahaab helay. Weli waxaan ku guda jirnaa xagga sheekooyinka, balse Aaminaan jeclaa inay iga hormarto.
Oo, aniga waxaa wahaaya geeraarkii toddobaadkii hore dhowr iyo 20 qofood waa badan yihiin hadda, maxaa yeelay fursad baad hesheen had kaga soo jawaabtaan. Hase ahaatee inta aan ka qaadi karayno, laakiin aan isxusuusinay wuxuu ahaa: Obaqiyo Hargeysiyo Nugaalo oogadeediyo ardaayada Shabeeliyo ilaa beesha NFD Muqdisho unuunka ah afartiisa geesood ummadayda joogtee diiniya af keliya leh u eg aniga saanahay aabba iyo adeer iyo eediyo ayeeyaba oda qurihii wada dhalay ee alif kor dhaban iyo aayadaha qur-aanka ah higaad qura ku aqriya waa kala abyaa yiri. Marka garaarku waa dheer yahay, inaan mayaan isku dayayaa. Araxmaan raxiimo, waad iga ogsoontee amuurahana haysto qoladaad albaabada u furtaa ma oontee abaar iyo kulayd iyo eedaadka gaajaan la adkaysan weyno ummadayda baahida wowgaashtakoode irsaaqdii dhulkoodiyo irmaanow tiraahdo aqli aan ku garaniyo adimaan ku maalniyo xaqdigoon ilowniyo mid ahaanshaheeniyo sabool laga adkaadaan ku weydiista ebo. Haddaba jawaabta waxa waaye geeraarkaas waxaa alifay oo tiriyey tixdaasi abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allaha u naxariistee. Waa abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, wuxuu ahaa abwaan afmaal ah, haddana heeso badanna alifay aan gabayada keliya ku ekayn, isla markaana jilaa ah ayuu ahaa oo jila riwaayadaha aada u jila. Dadka soo jawaabay marka haddaan hoyo waa Deeqa Axmed Cabdiraxmaan oo Norway joogta, Axmed Cali Shiine oo Norway jooga, Xamdi Xaaji Yuusuf Barrow Sweden joogta, Cabdiraxmaan Jilacow oo Tunisia jooga, Deeq Generaal, Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Xaydar, Waris Axmed oo Nairobi joogta, Faadimo Maxamed oo Finland joogta, Xasan Cismaan oo Italy jooga, Maxamed Cabdulaahi Yuusuf Arbaca oo Denmark jooga, Qadar Xasan Aadan oo Vienna jooga, Aamine Qaasim oo Alberta Canada joogta, Cabdi Cali oo Nairobi jooga, Cabdiraxmaan Cali oo Switzerland jooga, Abuukar Shiiqow oo Tunisia jooga, Mukhtaar Cabdi Faarax oo Boosaaso jooga, Muxibo Maxamed Warsame oo Sweden joogta, Nuur Abshir oo meeshuu jooga aan sheegin, Cabdifataax Xasan Weli Zaki oo isna aan meeshuu jooga sheegin, Cabdiraxmaan Colow oo Holland jooga, Axmed Ducaale oo Garowe jooga, Mahad Axmed Dhoore oo London jooga, Yuusuf Cabdulafiidow oo Maraykanka jooga, iyo Faarax Maxamed, Aamine Qaasim iyo Kiin iyo wuxuu yidhi Kariin Bene Bene ayuu wiilkan magaciisa kusoo gaabiyey. Adigoo dhowr iyo labaatankaas qofood ayaan ka xusi karnaa. Inta kale inaga raalli ahaada, hadda ka gaari mayno, hadda caawa dhan waa sheegaynaa idhaahno, laakiin waad mahadsantihiin qof alla iyo qofkii saxda. Hase ahaatee waxaa jira daawade hadda magaciisi uu iga dhex galay dadka, balse aan soo raadin doono insha Allah toddobaadka dambe. Daawadahaas aan israacsaday, Maxamedow, wuxuu leeyahay anuu i xujeeyey, wuxuu igu yidhi: "Aamino, waxaan ka rabaa inay ka jawaabto." Inkastoo su-aalkaas inaan ka jawaabo aanay ahayn runtii barnaamijka soo saarihiisa haddaan hayso intaa igama filla, soo saas ma aha. Waxa uu leeyahay jacaylkuu yiri calaamada u naqaanaa uba maxay to wadne oo saas uma sawiran, fallaar oo ka dhex dusaysa iyo dhiig oo ka tifqaaya iyo waxbaa wuxuu yiri ku calaamadaynaa. Ay aamo waxaa laga rabaa uu dhahay nacaybka waxa lagu yaqaan.
Waxa lagu yaqaana, haye.
Xujo lay ugu noqoto aniga. Marka aniga he Amin Caamirna ma ihi, ma og tahay? Haddii Amiin imaqla, Amiin Caamirna ma ihi. Inaan wax sawirana iskuulkii iyo dugsigii caruurnimadii ay igu weysay, xanaanadii caruurta, inkastoo nasiib leeyahay oon dadka xanaanada caruurta dhigtay aan kamid ahay ya, laakiin aniga sidaan ayaa ugeeday. Eejayow, hadday dadweynuhu arkayaan, ma aqaan inaa arkaysaan in kale. Sidan ayaa ugu talagalay, haddii aa arkaysaan in kale ma aqaan. Waxa waaye Insha Allah kaamarada lasoo dhaweyn doonaa, sidaasaan ku macnayn karaa. Waa sawir jinni jinniya kan oo ilmaha iskuulka xataa kan ka fiicanay ma sawiraan, waa ogahay, laakiin qofkaas wejigiisa xataa indhihiisa sida caadiga uma jeexna, sida saas u jeex waa say aniga ila eg tahay. Laba shaariba catiirana waa leeyahay, shaarib catiir dadka aan dhahno. Afkiisu waa weyn yahay, geesana waa leeyahay, dhoorna waa leeyahay, madaxa inta kalena waa xiran yahay, madaxa uu weyn yahay, lugahana waa u yaryar yahay iyo dhexda. Aniga saasoo ila tahay nacaybka inuu yahay. Haye Maxamed, fikrad kale ma haysaa? Saasi ka duwan ma haysaa?
Farmadooba haddii lagu dari lahaa.
Ku daray kalkaaga waxaad isku haysa soo daaya, muxuu tahay toddobaadka dambe oo Maxamedaa laga rabaa sida uu yahay, laakiin aniga sidaas ayaan kolleyba ayaan ku sawiray. Aad baa umahadsantihiin. Haye Maxamed, sheekada soo hadii.
Aad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkeenu ku guda jirnaa xagga sheekooyinka. Sheekadan waxay ka timid Maxamed Cabdilaahi oo jooga magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Haya.
Wuxuu yidhi sheekada tuuga xariifiina baa israacay, balse sheekadu way fashilmatay, mid baa wax fahmi waaye. Mid baa marka aad xariif u ah. Hadda ka hor laba nin oo tuuga ah ayaa israacay buu yidhi, waxayna hadda ka hor wuxuu yidhi laba nin oo tuuga ayaa israacay, waxayna ku tashadeen in ay neef xoolo ah ka soo dhacaan cid reer baadiye ah. Maadaama ay sidaas ku tashteen, labadii nin markii ay sii socdeen ayay tashadeen. Mid baa wuxuu kii kale ku yidhi, "War xerada u dhac, anna geedka xerada meel ka durugsan ayaan joogayaa. Markaa gudaha u gashid, haddii ciddii xoolaha lahayd ay soo kacaan oo sharqantooda aad maqashid, waxaa isku dhex dartaa ama idaha ama arigii isku dhex dar.
Idaha, ha.
Waxaadna samaysaa sida codkii, sidii bacaac dheh." Codka idaha, Bacaac dheh, si aan laguu fahmin.
bacaac dheh, sida idihii camal.
Waayuu yidhi meeshii u dhaca xeradii, ciddii baa soo kacday, xoolihii buu marka isku qariyey. Marka ninkan waxaa laga rabay inuu sameeyo sida codka idaha.
Inuu sameeyo.
Bacaac inuu sameeyo sooma.
Haye, muxuu yidhi?
Ninkii meeshii intuu dhex galay ayaa ciddii waxay yidhahdeen, intay soo boodeen, "Wayaa meesha soo gala?" Intuu booduu af Soomaali ahaan wuxuu ku yidhi, "Sidii idihii bacaac, sidii idihii."
Miskiin. Kaas daacada oo ahaa tuug kuma fiicna nafaskays. Koo tuugnimo ku fiican, sida idihii bacaa, sida
Sida idihii- Sida idihii bacaac. Ciddii way fahamtay, sidii aana lagu qabtay. Waxaana waraqadaas noo soo diray Maxamed Cabdilaahi oo jooga magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden.
Haya, aniga iminkaan soo helay wiilkii aan dhahay magaciisa, warqadu iga dhex gala oo sawir gacmeedka. Waxau yidhi waa kan wixii uu fariinta uu soo diray. Wuxuu yidhi, waxaa iga guddoontaan salaan qaali ah dhammaantiin. Wuxuu yidhi inkastoon iska magacya badanahay buu yidhi, haddana waxaa la yidhahdaa Ducaqabe oo Maxamed waa la yidhahdaa oo Ilka Casa waa la yidhaahdaa, dhammaan waan isku qaadaa buu yidhi. Waxaan ku noolahay Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Waxaan raadinaya su-aal runtii aan jawaabi waayey oo igu dhalata 2009-kii. Waxaan rabaa inaan shaaca ka qaado su-aasha inay tahay: jacaylku wuxuu yahay waanu naqaanaa, waana ka faa'iidaysanaa khasaarahiisa, faa'iidadiisa, calaamadiisuna waa wadne, laakiin su-aal waxay ka taagan tahay nacaybka waxa uu yahay buu yiri. Marka Aamina ha sawirto buu leeyahay. Aad baa u mahadsan tahay. Aduu su-aal buu nasoo weydiiyey, anigana dee waa anigii kuu sawira soo maaha, kolley baad arkaysaan filaya. Haye, inta tabartayda le aniga cayaara mahano, nin walba tabartiisa la suubihaa maano he. Haye, wad haye.
Waayahay, bal markaana xagga waxaan jeclaan lahaa Aamine iyo muuqaalada aan caawa barnaamijka kusoo qaadan lahayn. Aamina, xagga muuqaalada.
Dhinacii muuqaalka ayaanu u gudbaynaa. Waxaan idiin haynaa abwaan Maki Xaaji Banaadir. Hadda idinka Maki ma laydin sharxay, maogta abwaan waay, jilaa waay, waxa waa heesaa waay, xataa cayaarta xataa oo hudahay dhaqanka waa gashtaa, gurbaan iyo kisto iyo shaqshaq iyo waxaaga waa isku tumi yaqaanaa. Oo Maki Xaaji Banaadir naga guddoomo, hadhow waan sheekaysan doonaa.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male.
Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Ya salaam. Heestaa waxaa bacdaa dhuuqso iyo Maki Xaaji Banaadir iyo dabakafuulka uu sameynaya iyo iskala gadoonka waa ka culus tahay. Waxay ka hadlaysaa lacagta qiimo daradeeda, waxay ka hadlaysaa sanuud inaan lacagteena lahayn. Sanuudaasaan ku keenee anigoo qof weyn ah aaba sanuud xasuusanine, adiga camal iyo dadka ka yaryar iyo daawadayaasheena kala barkood maxaa u malaynaya yaab waaye. Sanuud maxaa iigu dambaysa mataqaan?
Gorme?
Iyadoo shilin, iyadoo hal shilin, daawadayaal, aniga hadda qofkaa weyn ah, iyadoo hal shilin hal xaba xanjo daanday lagu gadanayo aniga iigu dambeysa sanad. Kabacdi waa basuusha meela ka baxdaa la waay.
Dadka arag.
Wadankaa markaa imaaday meeqa boorso ayaa salka ka go'aysan sanuud ugu wada, ilaa maba aqaanay. Qof duqana waa ah, qof weynna waa ahay, sanuudna si loo xisaabiya ma aqaan. Markaasee tiya marka dambe waa anigii loor ku qaaday, aniga kiintaal ku qaaday. Marka dambe bankiga gee iga qaata, waxay u maleeyaa goorbino meelaha ka tuugsada meelaha dadka ganacsiga reer dukaama koonfur intee ka nafaayaysa lacagta aniga la mushaarka u qaata. Markaa wax kusoo gataba sanuuda la soo celina, markaa wax kusoo gataba sanuuda la soo celina, ana maba aqaanaba. Marka anigii da'daan jooga ayaa maxay ahayd toon sanuud xasuusanine. Idinka intay ku jirtiin intiina badan Soomaaliya Ilaahay aa qabtiin, laakiin wuxuu yiri kunka waa bastiisoo yiri bulshadaa ku shamuumtay oo yiri buufisaa ku dhacay. Wuxuu ka wadaa lacagtiyaa go'go'do ka wadaa. Marka Xaaji Banaadir yaa la dhayalsan haya sheekada.
Waayahay, bal marka intaana sheekooyinka u gelin waxaa naga xasuusina Cagmadhiga amase Cagta Xaaji, qofba sida u yaqaano, oo kamid ah wariyaasha TV-ga caalamiga Universal, islamarkaana jooga wadanka Kenya, inuu dhammaan dadweynaha salaamaya, islamarkaana khaasatan dadka wadanka Kenya muuqaalada ay ugu talagaleen barnaamijka Nala Fiidso iyo socdaalka uu ku marayaba inay kala xiriiri karaan Cagta Xaaji oo iminka ku sugan wadanka Kenya, islamarkaana ayna wada salaamaya.
Magaalada Nairobi gaar ahaan, waa laga yaabaa Mombasa iyo Malindi iyo inuu tago, Laakiin Cagta Xaaji waxa uu ku sugan yahay Nairobi.
tago.
Wuxuu diyaar u yahay muuqaalada clips-ka ee qofkii raba inuu noo soo diro oo reer Nairobi ah in ay usoo dhiibaan. Waxaa kala xiriiraysiin wariyaashana Nairobi iyo xafiiska Nairobi ee Universal, Xamdi Maxamed Kadiye ugu horeysa iyo Cismaan Fantastic. Dadkaasaa kala xiriiraysiin. Cagta Xaaji waaya, iskeersa ma aha, usoo dhiiba, waana maqlooya asaga naftiisa.
Aad u mahadsantihiin xaggana. Bal markaana sheekooyinka. Sheekadan magaceeda waxaa la yihahdaa Nin Gaaban iyo Nin Dheer. Aamino, sheekadan waxay sheeko aad aan ugu qoslay.
Haye. Soo day.
Nin gaaban iyo nin dheer. Wuxuu yidhi magacayga waxaa la yihahdaa Mukhtaar Axmed Aw Saalax oo ku magac dheer Fantastic. Waxaan joogaa Burco. Waan idin salaamaya dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal TV, buu yidhi. Intaa kadib, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa islaayay ama isdagaala, buu yidhi, laba nin ayaa islaayay. Labadaas nin mid ayaa wuxuu ahaa, yidhi, midna wuu gaabnaa, midna wuu dheeraa. Kadib labadii nin ayaa islaayay. Markay islaayeen, kii gaabnaa markii ninka gudagala oo ay dagaalkii bilaabeen ayuu wuxuu qabsaday labadiisii lugood. Kii gaabnaha labadii lugood qabsanaya kii dheeraa.
Ma u gaaro qabsahay, haye.
Labadii lugood ee ninka dheer ayuu qabsaday. Kadib kii dheeraa wuu soo foorarsaday, asaguna wuxuu qabtay labadii garbood ee ninkii gaabnaa, wuuna liiliijiyey calashaan inuu dhulka dhigu isku dayay. Kii gaabnaa ilan waa xooganaayay, wuu dhaqaaqi waayey, labadii lugoodna uga dhagan yahay, ma ogtahay? Ayagoo sidii iskugu dhagan ayaa raggii kala qabteen, raggii ag jooga ayaa kala qabtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi kii dheeraa, "Warniyo, ninka gaaban maxaa u dili weyse oo aad ka xoog badan tahay oo aad ka dheertaa, maxaa u dili weyse?" Markaas intuu soo booday wuxuu yidhi, "War ninku mana fadhiyo mana taagna."
Ninka mana fadhiya mana taagna uri, seen uga guulaystaa? Laakiin waxa waaye dhirirka iyo gaabida horta hadba sida qofka, ma ogtahay, Ilaahay u uumay haa. Iyo dhinaca sayniskana waxaa la yidhaha calciumka jirkiisa ku jira waaye. Ha, lafta say u kala baxayso, damoor laftaada korayso waa damoor enough calcium kugu filan, macaadiinta, waxyaabaha la dhahay macaadiinta oo cuntada laga dhex helo ee aad heshaa waaye, ama minerals, qofku sida uu yaqaano afka qalaadna. Ogolaa Soomaalida waxay tiri, ma taqaannaa, qof gaabanaa laga aqli u tahay, hadduu madax weyn yahana kumaba sii jiro. Soomaalida qof dheerna aqli xumo u dayaala, hadduu madax yar yahana kumaba sii jiro. Aniga ma dheeri, laakiin madax yaa yar ya.
Aad u mahadsantahay.
Marka Marka waa kaasa qolyaha waxaan u malaynaa aqliga taaban gorba inaan ku jiro, because madax yarida waa waxaa laga sheegaa, waxaan ku fakaa ma dheeri ma kasta.
Intaasaan ku fakaa.
Halxiraalaha toddobaadkan gabar baa noo soo qortay runtii, telefishinka ka tirsan, daawadayaashana ka mid ah, laakiin markay noo soo qorayso waxay noogu soo qortay inay daawadayaasha ka mid tahay. Najaadaa la yirahdaa. Najaad waxay leedahay dadka hala weydiiyo, annaguna waa qaadana, sababto xitaa waxaan isleenahay wax badan oo dadku soo qoreenna waa jiraan oon kolba dhex gelin doono. Xoogaa kan suugaanta ha laga yara nastaanu isleenahay. Saddex nin baa silsilad meel ka helay, silsilad ama silis, qofba siduu u yaqaama, katiino ayaa meel ka heleen oo kuwa dumarku xirtaan ah. Mid wuxuu yidhi dhaarta Soomaalida caanka ku tahay kuna dambaabeen runtii oo xilahay furan, islaantii dhanba meeshaas lagu dalaaqayo, xilahay furane xaaskaygaa laga geynayaa buu yidhi. Kii labaad wuxuu yidhi xilahay furane walaashay baa loo geynayaa. Kii saddexaadna wuu soo boodo, wuxuu yidhi anna xilahay furane hooyaday baa loo geynayaa buu yidhi. Su-aashu waxay tahay, yaa loo geynayaa? Maskaxda ha laga shaqaysiiyo.
Hal mar.
Bocorka tiitow ha la cuno. Bocorka tiitow, bocor hindi maaha yaa, katiitow kan cagaarka ah ha la cuno. Kaas waxaa la yidhi xusuusta maskaxda u fiican yahay.
Xagga muuqaalada ma adnaa mase sheekada sii wadaa?
Sheeko.
Waaya, sheeko. Waxaa Sheeko xariir.
Sheeko xariir, haye.
Sheekadan waxaa noo soo diray Khaalid, wuxuuna joogaa wadankii Sweden. Wuxuuna ka hadlayaa nin reer baadiya wuxuu yimid buu yiri meel magaalo ah, weliba magaalada wuxuu yiri meel isbartiibaah uu yimid. Markii uu meesha isbartiibada yimid ayuu wuxuu arkay tartan socda oo oroda oo la wada ordaya. Isbartiibada qofba si u yaqaana, marka garoon meel lagu tartamayo oo ay ka socoto orodkii. Muddo markuu daawaday orodkii ayuu inta laba nin baadiyaha ka yimid intuu qosol la dhacay ayuu ummadii daawanayso agtiisa fadhiiso wuxuu yidhi, "Alla, reer magaalku ciyaalsana, dadka reer magaalka ciyaalsana." Markaas ayaa waxaa lagu yiri kuwii ag jooga marka intay soo jeesteen waxay yidhahdeen, "Intee adiga ka timidaa?" la weydiiyey. Horta teeda kale ma ordi kartaa? Odaygii marka wuxuu yidhi adiga le intuu soo booday wuxuu yidhi, markaas ayaa waxaa lagu dhahay, maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi, Meeshaan dhinaca intay ha maxaad ugu yartaa la reer magaalka ciyaalsana. Markaasuu wuxuu yidhi meel yar intay iskugu yimaadeen ayay waxay ku leeyihiin orod ayaan ku tartamaynaa. Odagiiya markaas waxaa lagu yidhi adiga ilaa meeqo ayaa ordi kartaa haddii meeshaan ay yar tahay ilaa meeqa ordi kartaa? Wuxuu ku jawaabay anigu meeshaan aad maaragtay yar oo aad samaysateen socod ayaaba uga dhex bixi karaa. Waaya markaas ayaa waxaa lagu yidhi tartanka ka qayb gal, hadalka badan joojiya. Odagii sidii ayuu kusoo galay garoonka isagoo qoslaya, orodka ayuu bilaabay, wareeggii koowaad ayuu bilaabay. Weliba odaygii markii wareeggii koowaad uu maraya ayuuba wuxuu keenay matag, matag ayuu kasoo wareegay isagoo neefsan la oo daalan oo matagay. Ayaa waxaa lagu yidhi aaw hadda meeshaad tiri socda uga dhex baxaya, maxaa ku helay? Markaasuu ku jawaabay war iga taga, reer magaal khiyaano badana, aniga waxay iisoo laalaabeen meel halkan ilaa Balcad.
Teere Balcada isoo laalaabeen uu yiri. Inta wax isoo duuduubeen ee waxay leeyihiin hor waa yartaa ee wax yar iga dhigeen waa igu qayaanteen. Sheekadaa sheeko u dhawaa jirto.
Haye.
Berigii soo dagaalkii 77-ka oo Etoobiya lagu duulay Soomaaliya oo dowladii hore Maxamed Siyaad Barre waa la tarxiili jiray dhalinyarada iyo nimanka xoogga leh, waa la tarxiili jiray si dagaalka looga qaybgeliyo. Mid reer baadiye iga reer baadiye timuhu intaas dhan yihiin oo madow oo qurxoon oo dheer oo xoog la murqaha ka go'an aad yaabayso, caana saaka soo safarsaday aa la qabtay.
Oo baadiyaha ka yimid.
Hadhiishina eber waa caanihii waa gatay dhab waxaagaa lagu tuura shabaqdii waa la geeyay, Dhanaanaa la geeyay. Marka Dhanaanana waxaa ku wareersaneed meeshii la dhihi jiray bacaad celinta, bacaadkii oo waxaagaa ku wareegsanaa xerada Dhanaanaa la geeyay. Qofka la qabta meesha la geey jiray. Hadhowba wuxuu yiri maalinka dadkii marka waa la kala sooca, waryaa magaca waa askarti magacii qoray, waa shaqay hayaan mogta shaqo qaran. Ninka waaba ooyaaba, ninkii dhammaa xoogga lahaa oo ugu ekaa dadka meesha waaba ooyaa, wuu foq foq foq. Waxaa la yidhi adiga maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu yiri hal orod ahoo igu jiro, yiri isaad ii gaadeen aan ka ooyaa yiri aniga. Waxaa la yidhi inta lagu qosqosla waa arda askari ah oo miyaad ordi kartaa? Haa, bal haddaba orday aan aragne. Markaasuu yiri intaanan ordin horta dhiishaydi biyo iigu soo shubo yiri, dhiishi aniga aan wato iga qaadan biyo oo see yeelaysaa? Markaasuu yiri horaan usii cabi lahaa yiri, wuxuu is hubaa inuu caga uga faka doono.
inuu faka
Waa askari waxay yidheen war ugu shuba bal dhiisho, bal meeshuu gaara ha la arkay, dhiishay ugu shubaan.
Biyi.
Bacaadkiyaa la geeyay, saas loo yirina.
Intuu is isdiyaariyey.
Diyaar ma tihiin? Haa. Markii la yidhahdo jiw Cararkow cararay.
uu cararay.
Askarta maxayba ninka daba ordaaba waxbaba muu jeedaan, bacaad lay arkaya bas.
Meeshii
ciid le saas dhahayso, marka agtiisa ka kacaysa inta yaabeen oo qosa walla ninku waa nin orod le buu ahaa, iska daaya, hal xaba la ahaa. Waxay suran kuwa kale ka fakarin waa iska daayeen. Marka Sheekadaasaa soo xusuustay.
Sidii ku cararay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin haynaa clip kalaan idiin haynaa haddii alla yiraahdo. Clipka waxaa ku qoran sidee fanaan loo noqdaa ayaa ku qoran. Bal nala daawada, waxba yaanan ka hor dhicin, dadweynaha soo diray.
Ku socoto fariintii, ku socoto qalbigii muraayadii iftiinka. Markaa meel dheera kaala kulmay. Markaa meel dheeraan kaala kulmay. Maxaan dhegaystay fariintii ka soo gooday kashtaada laabtaada. Maxaan dhegaystay fariintii ka soo gooday kashtaada laabtaada.
Waxaasaa fanaan lagaa yiraa daacada saas ma heesi kartaa waata lama rabee yaa.
Waa tahay, daawadahaas aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddii uu isaga iska soo duubo muuqaalkaas iyo haddii qof kale yahaba, aad baa u mahadsan. Laakiin waxaan jeclaan lahayn runtii, horena waa u sheegay barnaamijka markaan furayna, systemka clipyada lagu soo diraayo, muuqaalada lagu soo diraayo, meel magac lagaga qora male. Marka isku daya inaad magacii si kale noogu qortaan, isla markaasna aad isku magac ka dhigtaan wixii aad systemkaas kusoo dirtay. Ciwaankii aad siisay kana ka dhig ujeedo ama subjectga, ciwaanka hadba wuxuu uu yahay ka dhig, si aan isu fahmno inay labadood isleeyihiin. Tixdan waxay ka timid gabar la yidhaha Safiya Kamaal. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Calaykum salaam walaal Safiya, waan kaa qaadna. Magacaygu waa Safiya, waan idin salaamayaa kulligiin. Kadibna barnaamijka caawa tixdan ama geeraarka ayaan ugu talagala bay leedahay. Casirliiqa galabtii cadceed sagal ka mugdiyo cirgaduudan subaxdii caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuuma diidine. Waxay tiri: casayahow midabka dhiinka waad ii cadibaysaa. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsan tahay Safiya. Waa runtii waa in yaroo kooban oo isku sarjo-aan. Haye.
Aad waa mahadsantihiin. Bal markaana aan u laabana xagga xayeysiinta iyo weliba shirkadda Skyway Travel and Tourism oo iyagu markaa barnaamijka fududeeyey.
Fududaysay barnaamijkan isaga ah.
Aamina.
Waa tahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Kolley waxaan filayaa weli waad noo fadhidaan, soo maaha? Weli waqti baa noo haray. Daawadahan waxa uu leeyahay hees weeyaan buu yiri, waxaan ugu hilinayaa calanka. Kadibna waan sameeyey, bal ila arka buu yiri howlaha ku gadaaman. Wuxuu yiri page-ka koowaad ama choruska, macnaha page-ka koowaad ee heesta: calan yahow buluug iyo caynkiisu uu yahay xidigtaa cadaanka ah. Wuxuu yiri colaadaad ka oydiyo cidladaa ku haysaa calooshayda hurise. Page-ka labaad wuxuu yiri: calan yahow badeeniyo cirka iyo daruuraha caynka ay wadaagaan, waatan daacadii ku timi cadowgiina yaacee. Wuxuu yiri kuu curatay nabadii. Dhextaalka heesta ama choruska wuxuu yiri, oo hadba kan soo noqnoqda ah: ciil waxaad ku daysaa ciidankaaga muu madhan, xududaadi may jabin, may guurin ciidii. Wuxuu yidhi cawilaada eebiyo cadaaladiyo waxaad heli kugu caawin heelkee, waan kuu ducayne calan yaho wacanow baabaow cayaaro la cawee dadkaago, hana naga cariirinin buu yidhi. Weligaa haynaga cariiri haynaga gelin. Aad buu umahadsan yahay, laakiin wuxuu soo raaciya fariino. Wuxuu yidhi waxaan jecelahay heestan in loo dhiibo fanaanka Qoomaal, masuu la jeclaaday. Ninka ayaan la jecelahay buu yiri. Erayada waxaa sameeyey abwaan Cabdi Cali Salmaa, mobilkiisuna wuu soo qoray. Aad baa u mahadsan tahay Cabdiyow, waana kaaga mahad celinaynaa. Qoomaalna fariintan waanu gudbinaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan waa isku daynaa, laakiin ma ballan qaadayna hadduu ogolaado inuu qaado iyo kale. Haya.
Waayahay, xagga sheekooyinka, Aaminay, waxa ay dhex martay sheekada nin qarwa iyo ditoor.
Haya.
Ninka mar allaali markuu socdo wuu qarwaa, ditoorkiisii asaga marka waxaa kala qabsaday.
Haya.
Waxaa jira baa layidhi nin qarow badan ama riyo badan, qofba siduu yaqaano, ay habeenkii markuu indhaha isi saaro bilaaba riyaba, wuu qarwaaba, riyo bilaabaa.
Haya.
Habeen buu wuxuu ku riyooday ciyaar kulul oo dhex martay maroodiyaal iyo bisado ama yanyuur, qofba siduu yaqaano. Waxaana ciyaarta ay ku dhammaatay 3-0. Waxaa raayay ama badiyey maroodiyaashii.
Haya.
Ninkii markuu soo kacay subaxdii wax uu aaday dhakhtar si looga daaweeyo qarowga ama riyada. Dhakhtarkii wuxuu usoo qoray kaniini ka hortaga qarowga ama riyada.
Haye.
Ninkii waa uu cunay kaniinigii, laakiin waxba uma tarin.
Haye.
Ninkii habeenkii mar kale ayuu qarwa. Marka kaniinigii buu cunay, gurigii buu tagay, haddana mar labaad uu qarway.
Haye.
Markaas haddana wuxuu ku qarway qaybtii labaad ee ciyaartii, oo haddana ay ciyaarayaan maroodiyaashii ama bisadii ama siyanyur, qofba siduu yaqaano, oo mar kale ay ciyaari dhex martay.
Haye.
Markaana waxaa badiyey ciyaartii labaad 2-0. Waxaa badiyey bisadihii. Markii hore 3-0 waxaa ku badiyey maroodiyaasha.
Haye.
Markii labaadna bisadihii aa badiyey ama yanyuurihii, 2-0 ay ku badiyeen.
Haye.
Maalintii labaad uu baxa marka ninkii wuu soo baxay, dhakhtarkii u laabtay.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Ninyahow, kaniiniga xala i siisay waxba igama tarin.
Haye.
Riyadii iyo qarwigii weli waa wadaa."
Waaga waa bukaa.
Ha.
Haye.
Dhakhtarkii waxa uu yidhi: "Ninyahow, dawadaadu waa inaad soo jeedaa caawa, ha seexanin."
Ee iskaba soo jeedo.
Ha, kaniinaa lagu siiyey, weli waa soo jeedaa, ciyaarta qaybtii labaadaa daawata, marka waa inaad soo jeedaa.
Haye.
Ninkii marka ayaa yidhi: "Doctore, waxaan macquulgal ahayn ayaa ii sheegaysaa." Doctorka ayaa yidhi: "Oo maxaa dhacay?" Waa inaad haddii kaniinigii uu ku anfici waayo waa inaad seexataa, waa inaad soo jeedaa. Ninkii intuu soo boday wuxuu yidhi: "Mindhaa ma caawa ciyaartii finalka ayada jirtuu," yidhi, "oo koobka lagu kala qaadaya, maadaama labadii hore mid qolaba ay mid mar guulaysatay, qaybta saddexaada hartay."
Ciyaar la-aan ma idhigay hoo yidhi, aniga inaan riyoodaan rabaa caawa ciyaarta finalka waaye. Aad buu daawadahaasina u mahadsan yahay. Waxay noo soo socda daawada isaguna heesta inta samaystay isagu cod ahaan ugu luuqeynaya. Waan ka xunnaa, muuqaal ma laha, laakiin kolleyba heestii baad nala dhagaysan doontaan. Marka horese wuxuu leeyahay qofkani intaanu ka gaarsiin karnaanu sheekooyinkii ka gaarsiinaynaaye. Waan idin salaamay. Tixdan gabayga anigaa alifay, nala fiidsaan ugu talagalay, laakiin haddana waxaan halqabsi kaga dhigtay abwaan Soomaaliyeed oo hore erayo uu tiriyey, hal eray uu tiriyey ayaan soo qaatay oo ah "Xirfad kale la soo baxa, dagaal wuu xaraar yahay." Laakiin inta kale anaa tiriya bay leedahay gabadhani. Waxay tiri gabayga waa kan marka: "Xirfad kale la soo baxa, dagaal wuu xaraar yahay. Xarbi waa dhibaato, waa xaasid aan nixin, waa midi af xiiro kaa jarayso xubintee. Alla kama xishoodo, ma xasuusta aaqiro, ma xurmeeyo diintee. Xirfad kale la soo baxa, dagaal wuu xaraar yahay. Waa xaasid aan nicin, ummaduu xasuuqaa, dadkuu xasad ku beeraa, xusuustuuna lumiyaa. Xirfad kale la soo baxa, dagaal wuu xaraar yahay. Xabaashuu badiyaa, dadkuu xidida siibaa, albaabaduu u xirayaa, sumcaduu xumeeyaa, xorriyaduu la diriraa. Waa xaasid aan nixin. Xirfad kale la soo baxa, dagaal wuu xaraar yahay. Sharaftuu xanibayaa, horumarkuu xayirayaa, xalaashuu ka leexdaa, xaaraantuuna jecel yahay. Waa xaasid aan nixin. Xirfad kale la soo baxa, dagaal wuu xaraar yahay. Goormaa xusuustiyo shaqaynaa xiskeenoo xarbi aan ka daalnaa? Goormaa xusuustiyo shaqaynaa xiskeenoo dareenka xumaadaa? Goormaa xusuustiyo shaqaynaa xiskeenoo ka baxnaa xasuuqan? Goormaan xasuustiyo shaqaynaa xiskeenoo ka baxnaa xanuunkan? Goormaan xasuustiyo shaqaynaa xiskeenoo ka baxnaa xabatana? Xirfad kale la soo baxa, dagaal wuu xaraar yahay. Xilkasnimo miyay jirin xarbigan la-aantii? Xaal miyaan la heli karin xarbigan la-aantii? Xaajo kale miyay jirin xarbigan la-aantii? Xeelad kale miyay jirin xarbigan la-aantii? Waa mahadsantihiin. Runtii aad baan ula socdaa, way tiri, barnaamijkan waxaana ahay waan jecelahay. Hase ahaatee gabadhii magaceedii waxaa halkan horta gabar way ahayd, waan xasuustaa oo emailka dushiisa kaga qorayd, laakiin ha magaceeda waa Cadar Muuse Axmed. Raalli ahaad, Cadar Muuse Axmed, dalka Sweden, magaalada Stockholm bay joogtaa. Cadaray, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ejayna halkaa buu ka calaamadaynayaa. Waqti male buu leeyahay, waqtigii baa barnaamijka soo gabagaboobaya. Aniga marka waxaan idinkaga tagaynaa haddii eeba yiraahdo waan idin maxsalaameynayna, laakiin horta waxaan rabnaa daawadahan ej, waxaan kaa codsanaynaa daawadahan codka keliya ah inaad heestiisa haba ahaatee 2 daqiiqo ama 1 daqiiqaba inaad saarto.
Intuusan AJ saarinna, waxaan jecelahay qaybtii hore inaan xasuusiyo sheekadii qarowga iyo doctoorka u dhexaysay. Waxaa noo soo diray Axmed Sheekh Yuusuf Aadan oo ku sugan Magaalada Sanca ee wadanka Yemen.
Sanca, Yemen. Aya.
Dalkaagii baan ahaa.
Ej, waxaan sugaynaa heestii codka keliya ahayd.
Dugaal baan ku ahaa, dabaylaha laga dugsado, dushaydan kugu sido, dulqaad baan ku lahaa. Dalkoo la badbaadiyo, dadaal baan ka rabee. Dad yahow, maxaa lay dayacay? Maxaa lay dumiyayo? Aniga maxaa laygu dilay? Kuwii darajada lahaa, kuwii dugsiyada ka baxay, duqaydii reerihiyo intii duubkaba ahayd, dadweynaha guud ahaan, intii ina damiir ka wacan, haddaad ii duubataan.
Waxay ahayd daawadaha.
Aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaan filayaa inkastoo magaciisa sooma qorin, aaminay heestiyo coda waa kan unbuu soo qoray, magacii ma garanayno, aad baa oga xumahay. Laakiin kollayba waxaan u malaynayaa meesha Nala Fiidsa band baa kasoo socota ama kooxda Nala Fiidsa ayaa kasoo socota. Kol haddii la heesayo oo muusig la tumayo oo la soo ninkii hadaaya waa arkaysan inankii hadaayeeto ma fahamta, isaguna iska soo duubay. Aad baa laakiin u mahadsan tihiin. Halxiraalihii toddobaadkan wuxuu ahaa saddex nin oo silsilad meel ka helay oo mid walbaba midka kale ugu dhaartay oo yiri: "Xilaahay furan gabadhayda waxaa la siinaya, walaashay xilaahay furan xaaskaygaa la siinaya, xilaahay furan hooyadaybaa la siinaya." Su-aashu waxay tahay, yaa la siinayaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkiina gabagaba waa haye.
Waxaan jeclahay sidoo kale inaan kusoo gabagabeeyo in aad noogu soo diri kartiin xagga fariimaha ciwaankeena oo ah nafa@tvuniversal.net iyo xagga muuqaalada oo aad website-ka kusoo diri kartiin oo ah www.tvuniversal.
Haddaad rabtid barnaamijka inaad mar kaleeto ka faa'iidaysato ama aad daawato ood ka bogato ama uuba ku seego oo shaqo iyo mashquul iyo aad ku maqnayd, iyadana waxaad ka daawan kartaa website-keena oo ah
www.tvuniversal.net. Haddaba barnaamijkeenii caawa
Tan iyo kulan dambe,
annagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
waxaan idinkaga tegaynaa Nabadgelyo.